Oo dhan ayaa ku ceebaysan caawa. Waa haddaa run rabtaan weeye, ilan xaqiiqada lagama baydhe.
Waayo, ceebtaa guud weyn leenahay, laakiin dee dadkii Soomaaliyeed waxay leeyihin
Ceebtan arrinku halku ka yimi, eeg, halku arrinku ka yimi baan idiin sheegaya. Arrinku halku ka yimi waxa weyn, xukuumadda ayaa amartay in wiilkan la xidho.
Mee sababtaan u baahanay, sababtu maxay tahay?
Sababta ka dambaysaa waxa weeyaan si fardihii beri joogay loo kiciyo. Halkaa ila fahan, eeg, waxayna fahantaan baa muhiima.
Waa gartay.
Si bari looga abuuro xaalad.
Xisbigu taageeriya sheekada maahee, waa in xaggaa bariga la kiciyo adigu.
Waa in bari la kiciyo.
Arrin siyaasi aad sheegtay, sax.
Waa in caruuraha la dhalay ee labada beelood kala jooga dabka la saaro, la gubo. Beel walba carruur la dhalay way la joogtaa, haddaa run rabtaan weeyi.
Sax.
Ninna ma taaban karo ilmo uu dhalay oo taa weyn ogno, caqliga maba geli karta de. Laakiin dhibta jirtaa waxa weeyaan xukuumaddii ee xurmadaran ayaa meesha joogta. Xukuumaddaasi waxay rabtaa inay dadka Isaaqana boog mariso, Somalilantii iyo nidaamkii lagu joogayna ay burburisay rabtaa, oo aanay waxba ka dambayn taariikhi, wax taariikha iyo wax dowladda ka dambayn.
Sax.
Arrinkanna arrin horta beel saaran maaha oo beeli ay ka dambaysay. Beeshaa inaan ka dhashay way sharfan tahay, inankooda in loo dhinac maraana waa qalad annagaa leh. Oo aniga maanta ninka eedaday dhashay ama abtigay aan abtiga u ahay ee xaafadayda jooga, hadduu xitaa min adeer ka yimaado, anaa xabad madaxa kaga dhufanaya, sababtoo ah waa taariikh aynu leenahay weeye. Nin Isaaqa oo magan ku ah, nin Hartiyo magan noo ah, ama nin cid doonaba ha ahaadee magan noo ah, Isaaqa lama taaban jirin.
Waa birmigeed ahayd.
Waa taariikh cad weeye.
Sax. Waa gartay.
Ama Habar Jeclahow ama Habar Awal ama Garxajisow, Arab haw, Isaaq taariikh waxay u leeyihiin ilmahay dhalaan lama taaban karo. Inankaas 2 sanay arrinkiisu soo noqnoqday. Cidda wadwada waa cid rabta inay beeshaa Hartiga iyo beeshaa Isaaq isku gubto.
Haragawaaf, waxaan ku weydiinayaa
Arrinkanna Ceerigaabaa toddobaadkan laga waday in laga sameeyo.
Waxaan ku weydiinaya, Hargawaafi, horta si wanaagsan oo maskaxa caqli laad u hadashay. Dooday rabnaana waa taas. Innagu waxaan ka hadlaynaa war wiilka waxa lagu haysto iyo ujeedka lagu haysto iyo xogta saxda ah baan u baahanay. Arrin waxaad sheegtay dagaal in la kicinayo, waa arrintaas, waa logic, waa macquul.
Caawaba way isku kacsayd inaad eeg arrinta, eeg, fahan, caawadan lafteeda la isku eeg. Nimankan fardaa la yidhahdaa beriga jooga waa fardo.
Weydiinaya iyo kaadi, waxaan ku weydiinayaa wiilka 2 sano ka hor miyaa sanoo kale lagu sameeyey?
Inankan ilaa maalintii dagaalkii uu dhacay Gooja Cadde, inankan iyo reerkan faamiligan balaayadan dowladdani way ku wareegaalaysanaysa.
Waa gartay.
Inanka shaqada, inanka dowladdu u shaqayn jiray, shaqadii ka erid.
Muxuu ka askari buu ahaa?
Inanka xitaa
Muxuu ahaa shaqadiisu maxay?
Mawlido, su'aal haddaad raali ma weydi su-aasha Waxay tahay hal su-aal baa ku weydiin Hargeysa wey.
Xitaa heer waxaa lala gaadhay.
Ha dhamaynta, markuu dhameeyo weydiin, waa sax.
Xitaa heerka heer aan bini'aadanimada ka baxsan ayaa faamiligan lala gaadhay. Waxaana la gaadhay waa xukuumadda weeye. Beeshaas Beelaha reer Somaliland ee kale ee Isaaqii inay daawadaan qalad bay ahayd, laakiin maanta dee markii u dambeysay sii tegaysay ee ay maanta waxaa ka hadhay 20 habeen, 30 habeen baa u hadhay.
Maxay ahayd markaa?
30-kaa habeen waxay rabtaa inay shaambad madaxa kaga dhufato dadka. Dadkana way baabiisay, dalkana way baabiisay.
Way, bal su-aasha ninkaas waa ku weydiiyo, dadka kale waa siinaya hadalka.
Horta kolley su-aashan waxa weeye, haddii ninkan la beegsanayo oo shakhsiyan loo beegsanayo oo Habar Jecla beegsanayso, Dhulbahante waxaa tegey Germany ninka la yidhaahdo oo Habar Jeclaa baa tegey Laascaanood. Inantii la odhan jiray iyaduna magaceeda iisoo qaba, inantii Ingiriiska joogtay iyaduna wariyada ahayd baa tagtay. Cid la hadlay ma jirto oo Habar Jeclo.
Saaran miyaa?
Runtaa fiican.
Haye.
Cid la hadashay ma jirto.
Baa lagu ilaalinaya Germany qoriga.
Inaadan dadka ilaalinaya markaa Dhulbahante miyaan ahayn qoriga maray ku dhuftaan iyagu.
Kine muuni kine Cabdil.
Inaadan muudhisa gala ninka ma jirto.
Maxay ahayd arrinta markaa? Adigu waa isii daa buraal.
Eg Bushaaro, warniyo arrinkan haddii laysku wada duubo.
Maxaa lagu haystaa bay kula tahay bal?
Eg, anigu eg, caqliyan baynu u baahanay iyo xogogaalnimo.
Haye.
Waar wiilkan yar, eg, wiilkan yar waxa weeye, war horta kow Habar Jecla ma dhaafsiisna.
Waa gartay.
Kow Habar Jecla ma dhaafsiisna. Ninka loo adeegsanin oo wiil yaroo Ciise Muse ah, iyagaana adeegsaday. Dowladdu maxay ku falaysaa ina ka yar? Maxay ku falaysaa? Siday ceebta iskaga fogeeyaan iyagu, ceebta iskaga fogeeyaan bay ninka yaree moogta taliyaha ee Ciise Muse u soo adeegsadeen. Dee imika anigu nin Habar Yunisa baanay, dee Burco qofkaan iska fogeynay aan imika aan dhalanaan doonaya aan ceebtiisii raacin, dee wiil yar Ciise Muse baan odhanaya amba taliyaha baan odhanaya, warniya waxaad samaysaa dee xidh ceebta iyagaa iska fogeynaya dee. Laakiin arrinku ma dhaafsana Habar Jeclaynaadeen. Run baa la doonayaa, beenayna been, runayna run.
Waxaan ku weydiinaya hal su'aal oo kale meesha taala.
Dowladdana
Adigaa ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa Gabadhu waxay ka cabanaysaa dhaqaale xumay ka cabanaysaa. Gabadhu waxay ka cabanaysaa in hore loo soo dhibaateeyey, in wiilkaasi u shaqayn jiray, shaqadii laga eriyey. Wiilkan iyo gabadhani siday isku barteen, siday isku guursadeen, miyaa laysu diidanaa oo macnaha
Cidla soo qabo, laas cidla soo qabo. Waa Habar Jeclee.
Waa soo qabanaya way. Maxay horta labadan qofi markii hore say bal isu barteen? Wiilkan reerkan abtiga u wey, maxaa waxyaaba hore oo qalad u sameeyey ninkan?
Horta waxaa jirta yar waa horeba waa loo sheegay. Horta dad ina ka yar nin moogti muxuu ahaye waalid meesha kule maaha. Waxaa eeg noloshu nin yaroo dhalinyara markay dadku isguursadaan noloshu horta ku adkaatay. In badan bay gabadhu media timi, in badan bay oyday, in badan bay reerkooda xataa ka cabatay. Niyo gurigeeda baa moogti inay mararka qaar waa toranaysan dhegeystamaya dibaddaan u bixi kari weyn.
Oo hore may u cabatay gabadhu? Ma mar hore?
100,000 oo jeer bay media timi inantuna iyadoo ooyeysa miyaad
Inaadero, su'aal ma ku weydiiya? Adaa ku watay, su'aal ma ku weydiiyaa?
War iminka maa
Haddiiba abti may, haddii aan abtiba u joogin, muxuu ka qabanayay Burco marka haddaan
War ina adeer, su'aal baa ninkaagan artigana Warsangeli baa tay dhegeysa nena dhegeysan adeer. War ina artiga ama sakiyo ina adeer war ina
Wallaahi calankii qaat.
Buraale ha
War ina adeer, hay sheekada xiijinaysaa. War horta laba mid baynu u baahanay. War nin sheekadu inanta waa la ciilay, wiilkana waa la ciilay. Xataa waxay ka sheekeynaysaa anu muuqaalo hore waxaan arkay anu inantoo leh mararka qaar inaan dabka waxba saari jirin.
Markaa psychologically gabadha markaa anigu aan eegay, wax xoogay maskaxda ka shaqaysiiyey, gabadh xoogay la dayriyey oo dhibaatooyin badan lagu sameeyo, wiilkaan loo ogolayn oo adigu arrimaha jiraniyow ama wiilka gabadha ma nin kale.
War bal idhiiba, idhiiba, ukaadi, ukaadi.
Gabadhu waa rajo waana agoon.
Ukaadi, maya, waa hooyo way leedahay, ukaadi.
Wareer baasha ay dhaafdhaafin dee, maanta dhan bay dhaafinaysaa.
Ukaadi. Haa, anaa xaq u leh, ukaadi, mud kale inaad. Walaalayaal, horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ninkaa aad baan u salaamay raggooda sikiyo, aad baan kuu salaamay inaadeen. Ninkaa libaaxa Laas Qoray oo nin xoogaalo si odaytimna u hadlayna aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta arrinkan maxaa yeelay ka dhacay dee arrin uguba maa. Waxa weeye inantan maxay ahayday, waa inan reer Burcaa, inankuna wuxuu ahaa inan reer Burcaa, laakiin qabiiliyana dee nin Dhulbahantaa. Waad ogtihiin dee colaad baa meesha ka dhacday, colaad baa dhex taalla reerahan. Waad ogtihiin oo dhaqamo horaa ka horeeyey. Waxaad ogtihiin in ciyaallo yaryaroo laba jiraa lasoo hordhigay guryahoodii oo la yidhi waa Habar Jecle qaata. Waad ogtihiin oo garaadadii guud baad arkaysa oo yidhi gabadha laba gabadha Dhulbahanta ee reerkaa guursataa waa nooca, waa la deeriyey. Marka arrimahan dee ka sheekeynaysaa raggaa dee hadda ninkaa Laas Qoray dee waa runtii, of course. Meesha waxa weeye haddii la xidhay Habar Jeclo reerka la yidhaha dee waa dulqaad badan tahay. Inankan keliya maaha, boqolaal baa ku dhex nool oo maxay ahayd la dhowraa reerka. Colaadihii halkaa ka dhacay aad arkaysa magaalo gubka ahaa ee aad arkaysa inay ciyaaro isxoorka ahaa ee aan muwaashiga iyo xawayaanka aan la reebayn ee misna Dhulbahanta maanta ku dhex nool yahay Burciyo Caynaba, dee waxa weeye waa gob. Habar Jeclo waa reer goba oo waxa weeyaan maxay ahayd toy goba. Waxa weeyaan waad ogtihiin anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shan libaax baa iga sharada haddii nin Habar Jeclaa laga soo dhex helo Laascaanood. Laascaanood iyo Burco soo isuma dhigmaan oo magaalo weyn, laba magaalo waaweyn maaha, inkastoo dee Laascaanood magaalo yar tahay, se magaalada Dhulbaantee la tartami kartaa soo Laascaanood maaha. Wallaahi shan libaax oo sharada baan bixinaya, qolkaa mawlid ku dhufanaya haddii laga helo. Haddii laga helo aniga hadda maanta ay dhalay kowdadii, haddii aan tago dee laygu dhaafi maayo. Abtinimadii way dhaaftay xilligii abtigay baa odhay war odho abti carar carar bii odhay, abti waan kaa naxay intaan lagu dilin carar waad sheeg waa anigoo og.
Imika Laga soo helo imika right now, haddii laga soo shanta libaax oo bixinaysa suma?
Maxaa yidhi abti? Right now waan bixinaya haddii nin Habar Jeclaa Laascaanood laga soo dhex helo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan bixinaya magaalada gobolka.
Way kaadi, ha dhameeyo, su'aal baan weydiinay, sax haye.
Kusoo gabagabeynayaa walaalayaal, sheekada ha qalloocina. Waan arkaya dad Habar Jeclaa dhaleecanaya sheekadan. Haddii maanta Dhulbahanta halkaa maanta inan laga dhexi lahaa Habar Jeclaa Laascaanood, waa la birayn lahaa, xitaa meydkiisa lama heleen. Marka waxa weeyaan Habar Jeclo waaba gob. Inankii waa dhowr jeer horena waxay dhaheen war abti orodoo dee reerkiiska aad, wuu ka dhaga adayga. Isaga keliya maaha, boqolaal xitaa Caynabaan anugu aqaanaa. Iska Caynaba waa magaalo yar soo maaha, qaar baa ku dhex nool oo dowladda u shaqeeya xitaa. Marka waxa weeyaan ilmaadeerayaal, dee kii gunta ahaa ee hablihii ay dhaleen dhaafi waaye shalayto inantii yareed calanka Somaliland beri Hargeysa iskaga qaatay halkaa 10-ka qolaal ka furarayay, inay halkan intay soo fadhiistaan ilmada iyo xaaska ay halkan ka dhigaan, waxa weye waa nasiib darro. Waxa weeyaan Habar Jeclo waa gob. Waxa weeye gobtuna maxay ahayd maanta haba waxa dhibantay iyo Habar Jeclo waxa dhex yaalla Qof kasta oo Soomaaliya wuu og yahay. Marka waxa weeye ninka maanta kusii dhex nool ee weliba la dhowrayey ee la hayey ee magaraasaye madax la siiyey, de waxa weeye haddii aanay dilin waa dad nasiib leh, waa gob wey. Marka gobtaa naga abaalka darana ilmaad.
Mawlida Sultan, hadday gobonimada Isaaq sidaa tahay, dee Soomaali baa idin daawanaysa gobonimadiina hadday sidaa tahay.
Horta anaa qaadanaya, horta Mawlid anaa qaadanaya, de waxaan oo dhan way hadlay.
Mudgal, mudgal. Horta midbaa idiin sheegaya degdega
Baan sugaya de 10 qof baa waa lay dhaafiyey baash.
Waayo horta ii kaadi.
Waa sidee sal calaa
Waxbaan rabaa inaan iska yara dabageeyo, update baad ka dhigaya. Horta midaa idiin sheegayaa, ninka Laasciidle waa nin shaksi weyn. Afka reerkiisa, dee reerkiisu salaadiin bay leeyihin, dad ay hadlay leeyihiin. Marka horta mar walba qofka hadla dee ha ka dhigina reerkii oo dhan. Shaksi weyn ninkan waa personal. Marka la hadlaysana si personal ula hadla. Taas waa taas.
Maya, sax Sultan, ee Mawlida waa qaadnay muudkanka, laakiin gobonimadu hadday noocaa tahay, dee Soomaali way aragtaa Isaaq gobonimadiisa.
Oo Noocan waaba la xidhay, idinku dhiiggiisa isku fooldhaqatee be koox walama gaadhsiin.
Horta yearkaadi.
War horta u kaadiyey sal nabiga ku sal.
Ninkaasaan su-aal weydiinaya qura.
Baasha.
Laasciidle waxaan ku weydiinayaa, anigu iminka odhan maayo dee meesha Habar Jeclaa ka hadashay oo ninkaas waa afhayeenka Habar Jeclaa ma tihid. Nin dee magarasa TikToka ku jiraa tahay, shaksi baa tahay. Anigu si shaksiya waxaan ku weydiinayaa, Hargeysa Dhulbahanta waa joogaan, Burco waa joogaan, Berbere waa joogaan, shanta gobolba way joogaan. Dad baa ganacsi ku haysta, dad baa la dhalay, qaar baa xilal ka haya, qaar baa baarlamaanka Somaliland magaranaysaa meesha ugu sarreysa fadhiya. Marka adigu aad leedahay wiilkan waxaan nidhi abtigaa u taga oo nin reerkiina u tag, maxaa kuwan xilalka haya ee baarlamaanka in la faratoonba oo Dhulbahante au odhan weydeen niyo ma garanaysaa faratoonna inta shir shirayd qabataan, faratoonna ha iska baxo, indha indhana ha tago, hebel kalena ha tago, in Cali Kor ha tago? Waa maxay sababtan wiilkan aabtiga u tihiine gabadhiinana qaba aad targetka uga dhiganaysaan ee wiilka Ciise Muuse? Meesha waxay imika iga caddaatay, anigu aana cidna weydiinayn, in wiilkan cid idinku aa u soo dirteen cid disha oo sidaasna uu magaalada kaga baxo. Way bal arrintaa sababta kuwaasna u daynaysaan, kan aad targetka uga dhigateen, bal ii sharax. Ilaa adiga af Soomaaliga, ilaa adiga baddaa galee, bal sharax dadka u sharax.
Anaa kuu sharaxaya haddaba.
Shaksiyaan baa su-aasha ku weydiiyey reerkaa.
Waa saxa.